Qorshahan ka lahay dalkayga iyo qaabkaan kara waayey aan u qaribaa nafteyda ugu qarqiyaa biyaan xil kuu noqon maysa, qayaamana lagu qabsaa. Inaa shaxaata maaragtaa baararka sheekala fariisto shaafteeyo ummadoo dadka shaa yidhaahdaan ama shufta noqdo sharciga qabto shuuta la horgeeyo shaabshabaal laga
Warnaa ninkii abwaanka la dhahay niyo ayaantaa meelahan si uu raadinaa waa waaye, wallahi bilaa.
Assalaamu calaykum, xaaladda?
War abwaanka.
Fiicanta.
Sete.
Warana.
Jawga waran.
Masha Allah.
Bas wallahi.
Fiican.
Warniyow, mar walba ana intuu imaado adaa meelaha kaa raadiyaa.
Aniga meesha iga soo orday.
Bismillah, nooda camal waa kusoo uryaa
Wallahi meeshaan
Ma fahanti? Niyo waxaa kaa rabaa nin saaxiibkii aad kor war igu haystay, laakiin usna hadda dhow iga tagay, laakiin ma dheeraa umaleynaa meelaha inuu ka dheerana umaleynaa. War waa kan warkaala. War wasaare.
Abwaanka waxaan ka rabaa, abwaanka hal maadaan ka rabaa.
Kow.
Nin abwaanka hal maadaan ka rabaa, ay makaayeera ka horeyso horta.
Maya, abwaanka saaxiibkay waay. Maya, abwaanka saaxiibkay waay. Wixii anaa sheego waa rabaa.
Aniga kayeera mislaay.
Maya, aniga iga yaraa codsi aniga ii dhiibo.
Okay, codsi ku dhibana. Abwaanka hadda ka hor ma hayo jeediyey amba erayo jeediyey hadda ka hor oo abwaanku gacan baxay, aan ka rabaa maanta inuu igu celiyo anoo la joogo.
Abwaanka.
Taas mid kalaa ka daran boor. Maxaa waxay moogtahay xooggeeda ku xamaashaa, cidna xoola kama rabo, xoogaaga kalena xaafadda aan tuurtaa, xajka inaa ka aadi rabaa xoolahan xaaji leeyahay. Taas ka soo tag. Ogtahay ani dad badanaa tusaale u ahay, dadaa inay wax barteen, lacag yeesheen ama waalidkood si silac inay kusoo koriyeen, tahriib iska aado, Libiya ku dhintaan, biyaas waa la soo qabtaa qaarkood. Marka horta waxaa waaya qadarta waa lagu qancaa, waxna waa la qabsadaa. Qorshahan ka lahay dalkayga iyo qaabkaan kara waayey aan u qaribaa nafteyda ugu qarqiyaa biyaan xil kuu noqon maysa, qayaamana lagu qabsaa. Ogtahay intaada qus gaarin qalbi jibin waalidka inay la qumanta isqabta waaya. Micnaha ani tadaa tusaale waay, 21 sana waxaan wareejinaya hoolaan wadaa. Marka hawshaan kusoo biira intaan waxay tahay magafi isku dhiibi lahayd, abartaas wax kasta loo soo tubi lahaa adoo lagu tumaayo, guriga ilmihii kaa yaryaa lagu kori lahaa, lagu soo gelaayo. Waxaa kaloo inaa hal door abartaa ay kula cunto dalkaadaa joogto. Ani saanaan ku shaqaystaa 21 sana wareejiya. Baaraka Allahu fiikum.
Okay, maya, ninka barnaamijka ninka oo ii sheegay hadda waa igu adkeysay. Hadda sheekadaada iyo ra'yigaada iyo maskaxdaada hadda nagu sheekeynaysa ma fahantaada. Ana hadda waxaa kaa rabaa ninkaan, maya, sug ade, ninkaan codsi si iga dalbaday.
Aan ka dalbad abwaanka.
Dhammaad ilaa iyo bilow ilaa dhammaad.
Anaa kuu sheegaayo horta moogtaa qof walba shaqadiisa Ilaahay haytaa u karaameeya, isaga sharaf ku tahay. Marka sharaf waaye shaqadan maxaa ii shidee ma inaa shaxaata maaragtaa baararka sheekala fariisto shaafteeyo ummadoo dadka shaa yidhaahdaan ama shufta noqdo sharciga qabto shuuta la horgeeyo shaabshabaal laga fiirsado. Ma qaba shaqadii adiga shaki ay keliya. Soo dhawaada.
Ninkii shaxaatami jiray, ninkii shaxaatami jiray.
Maya, micnaha anoo waqti i baaliyey oo dan i heesaa meel waxaan ku fadhiistay xeeta agency la dhahayo, saddex ninoo mooto lagu wado xeeta i fiirinayo. Marka waxaan dhahay, wuxuu yidhi kaale, waxaas dhahaa moo shay kaaga. Markaasuu yidhi inaa iska baashaalaysaa u qabay magadoosaa hor inaa iska baashaalaysaa u qabay. Ma anigaba baashaal ii bannaan yahay, biyihii la cabaayey, badarkii la cuniyey, beedkii lagu jiro aabaasadiisa laga rabaa, beledkana busaarad waaya dha. Marka waxaa waaye soo dhawaada, shaqaa sharaf leh. Inta la tahriibi lahaa dalka hala joogo, hala shaqaysto.